War aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin, meel kasta oo aad daafaha caalamka iyo adduunka aad ka laydhsanayso. Maxaa ku wada maanta? Waa saddex nin oo u dhashay beelaha Daarood, waa Warsangeliya, waa Shilo Baahane, waxa weeye Yacquub Siyaad, marxuum yaa qaldaan, ninkii dhintay 2001-dii Daaroodka ka dhintay. Ninka saddexaadan ku haya waa wiil Dhulbahantaa oo maantana Sool iyo Sanaag iyo Cayn baan hayaay xoraysta. Balde horta aynu wada daawano. Markaa idinka sii hordhici maayo. YouTube-kayga haddaad ku cusub tahay, subscribe iyo like iyo share-ta intaba adiga ayaa ka mas-uula. Aniguna waxaan mas-uul kaaga ahay in aan wariyaa hadda aan kuu soo gudbiyo dabsaarista adduunyada.
Baa ka culus.
Genaraal Morgan oo 500 oo wiil wata baa dagaalkii ku biiroo Tukaraq ku ruqaansaday. Cabsi cabsi.
Xornimaan ku dhex joogaa. Haddaan in badan gaaf wareegayay, maanta ano oo lugaynaya oo midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo qori afkiisa ku yimaada saacano dhex jooga.
21 sana waxaan qabsan laanahay, xataa dameer Isaaq leeyahay waa qabsan lahaan. Maxaa marka maamulka nahay? Marka maynu iska aamusna marka.
Shiino Coley waa nin Warsangeli ah oo baahan, beesha Warsangeli ee Jamhuuriyadda Somaliland ka tirsanay Sool iyo Sanaag iyo Cayn degana. Lixda ee 30-ka sane Somaliland ay degan tahay macal wasiir iyo xildhibaan kuma yeelan, laakiin dhuxusha ayay goynayeen, dhirta ayay goynayeen oo dhuxusha ayay gubayeen oo dhuxushay nooga shaqeeyaan. Horta kaa qodobka halkaasaa ku dhaafaya. Wiilkan kule Laascaanood ayaa caawa xorostay oon qori ku dhex taaganaya. War ciidankiibaa guryaha Laascaanood iyo bartankeeda jooga. Maantana Maxamed Kaahin baa caawimo kuu qaybinaya. Taasuna waa qodob halkaasaan dee walaalayaal ku dhaafaya. Qodobka saddexaad, Yacquub Siyaad, marxuumka marxuumku dhalay, baa soo hadlay. Wuxuu yidhi 30 sannadood ayaynanu haddaynu Puntland iyo Majeerteen nahay waxaynu qabsan kari weynay buu ku leeyahay dameer Isaaq leeyahay. Waryaa, maxaad qabsataa? Tii ka dhacday 2017 toddobadii waad garanaysaa, hubkii lagaa qabsaday, ciidamada gaardinaya, balaayadii ku jiidhay. Adiguna bari macaan baa tahay. Meesha waa la dagaalamayaa oo qof iyo baf baa la iska saarayaa. Horta la iswasi maayo, idinku waa iswastaa. Share garee bahalka, subscribe iyo like iyo share-tana midnaba.